Biilayaan intaasoo family baa ku hoos nool. Waxa weeyaan inta iskuul caruura ka iskuul malcaamada ka tegaysa, maaragtay, familigaas iyo inta qof uu hayaaba ismaan lahayn intaasay gaadhaysaa. Waxay markaa taasi keenaysaa dhiirigelin baabay keenaysaaba. Waxaanan odhan lahaa malaha sanadkiiba mar in la sameeyaa wanaagsan sponsorka oo looga faa'iideeyo dhalinyarada Looga faa'iideeyo.
Marka waxaad leedahay sanadkiiba sanadkiiba 100 qof aynu ka saarno.
Maxaa tirada?
Waxaad leedahay markaa sanadkiiba aynu 100 dhalinyaraa at least riixno aynu suuqa.
Wallahi hadday suurto galayso horta fakrada mar soo jeesay baa jirta aad lahayd family walowba isku soo darso dadkiina sponsor garee. Marka waxaan lahaa sanadkiiba in la qabto sponsorshipkaas ama aada qurux badnaan lahayd oo Maaragtay dhiirigelinna ah, dee dad badanna wax u taraysa.
Waa fikrad.
Marka sponsorshipka in la qabto, caruurta la dhiirigeliyo, lacagtan lasoo shubay dowladdu gacanta ku haysa, anigu taa rajo kama qabo. Doorashooyin baa soo socdo, dee nin markii horeba waxaad ogeyd sameeyey umalayn maayo inuu tuul hawlyaraan ku timina uu cid siinaye. Candhufada taa dab ha looga liqo, caruurta la sponsor gareeyo oo dadka niyadda loo dhiso. Sanadkiina mar loo qabto insha Allah. Awardka aad bixinaysaana waa fikrad aad u wanaagsan runtii, waan soo dhaweynayaa 100-kaa dollar. Aniguna insha Allah waan ku jira hadhowta hadii la haydhaa.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Dee adiguna adaa isu keenay dadkaasoo dhan isu soo ururiya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Intii la baxdayna Ilaahay wax ka wanaagsan ha ugu bedelo. Yaryarkaa shaqaysanaye iyagoon wix yara ay haysteen ka gubto meel ay u baxaanaan haynin, adiga Ilaahay kuu soo saaray. Ilaahay iyagana waxaan ku baryaa in Ilaahay u balballaariyo oo uga dhigo mid khayr qabta. Waxaa yaray heleen arsaaqada xalaalo khayr qabta la uga dhigo.
Adiga oo meheradaha suurtogeliyey oo intaasoo adigaa meheradaha suurtogeliyey, adigaa reero kala sii biirinaya, hadday tijaaraanna waa sadaqa jaariya, waa oo kale.
Walaal, Hay, adiga Adiga haddaan halkaa soo fadhiisan walaaloon aaminaadaada la arkin oo adiga lagugu soo dhiiran, dee may suurto gasheen intaasoo ajare aanu shaqaysanayna maanaa shaqaysanayn haddaanad adiga ahayn. Marka adiguna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Amiin Dhammaanteen.
Insha Allah liiban aamin baa tahay Alcadaala.
Aamiin dhammaanteen.
Waa ku kaa.
Xayaaka Allah wala khadar.
Khayr baan kuu dhaafay walaalo.
Waayahay. Dadkii kale sponsorada waxaa idinku soo gala laftiinu ha khajilin, waxba kuma weydiinay. Waxa ugu badan ee private aan ku weydiiya waxa weeye: war maanta waxaa ku soo galay ama maxaad ka samaysay? Taa macnaheedu dadkan ku dhegaysanayana waa intii maalka bixiso. They don't care haddaad million samayso. Labada waxbay ka naxayaanba haddaanad waxbaba samaynin, odhanayaan dee suuqa alreadyna dee dadkunbaad wax la qabtaay oo waa lagu siiyey at least intii dee aad helaysay. Waxaanad at least ka 500 aan waxbaba isagu suuqiisu ka xumaado, siday tay u sheeg xasaan iibiya suuqa iga xumaaday, laakiin yaad nasiib dhaantaa kaan isagu meel uu u kala haba haynin ee suuqii dhex taagan ee wax ka gubteen sagaal xafiis maalin walbana mid bay maalin walba wax laygu dhahdaa phone cusub maanta lagu qoray meed habsaanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariim, waxaad ka mid ahay dadkii sponsorshipka helay, bal ii waran.
Haa, Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Haa, ka mid baan ahaa dadkii responsiga helay.
Cabdikariim, markaa waxaan ku weydiinayaa, bal horta intaanad howlaha kale o dhan ii gelin, caawa maxaad soo xaraysay?
Caawa?
Ha.
Liibaanow, caawa haddii aan kaaga sheekeeyo horta, aniga dee dadkii responsiga ka qayb galay baan ahaa, welibana way igu beegantay 10kii cishe ugu dambeeyey, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka wallahi dee Libaanow, responsigii aan helay waa safarkii labaadaan imika soo qaato. Lacagtii responsiga iigu soo dhacday iyo tu ka badan baan hayaa, lacag $700 aan hayaa imika, ma fahamti?
Marka waxaad leedahay 200 oo faa'iida baa saarmay shantaadi.
200 oo faa'iidaa baa ii saarmay. Waxaa kale oo ii yaala dee laba 700 aan imika hayo, lacag 800 oo raasamaal ah oo kale oo alaab igaga jirta oo imika lafteeda ka shaqaynaya, ma fahamti?
Waxaad leedahay marka bal joog, 800 ee alaab bay ku jirtaa, 200-na cash baad uga saartay miya?
200 cash baan uga saaray iyo lacagtii responsigaba waxaan ka saaray lacagta raasmaalkii hore iga galay ee aan helay iyo 200 oo faa'iidaa, 700 soo maaha?
Waar bal horta joog, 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 joog.
Oo cash baan ka hadlayaa. Waxaan lacag ahaan cash uga saaray waxa alaab ahaan igaga jira mooyaane, kun iyo dhowr boqol bay maraysaa lacagtii aan helay marka la isu geeyo.
Waay, marka 800 ee alaab bay ku jirtaa, Shantii boqol iyo laba faa'iidana waad saartay.
Laba faa'iida iyo shantii boqoloo waan hayaa, kaashaan baan uga saaray.
800 alaabna waxaad ku haysataa meherada $800.
Alaabna meherada waxaan ku haystaa $800 xoolo ah baan ku haystaayo, nimankadaa lafteeda ka shaqaynayo oon doonayo shantaa cisho ee hadhay haddii Ilaahay ka dhigo iyagana inaan 800-daa ka soo saaro labada cisho ee ugu horeeya imika tiyo 3 cisho ka harsayin baaban jecelay caawa iyo berri iyo saa dambe haddii Ilaahay ka dhigo inay 800-daa xoolaha aan ka soo saaro, deetna aan safarka kalena soo qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dambe wax aan u diyaar garaa wuxun bay noqonaysaa Carafada biidmillaahi kariim.
Marka shan iyo laba meelo la isu geeyo, shantii aad ka saartay iyo laba meela, basically $1000 oo faa'iidaa baad gacanta ku haysaa, alaab iyo cashba.
$1000 haa, iyo ka badan, way ka badanaysaaba Liibanow. Run haddii aan kuu sheego, lacagta intaa leeg baan ku hayaa. Waxa weeye Liibanow, wakti la islaawo ma ahayn waktiga aad naga soo gaadhsiiseen, dhiig joojin bay ahayd. Waxaa sababteen oo sabab u haydeen inaanu shaqadii annagoo shaqadaydii faraha ka qaadnay oo bar bannaan taagan oo waxba isla haynin, cid kale aanu rajaynayna aanay jirin. Waxaa ka qayb qaadateen inaad suuqii dib nuugu celisaan oo rajadayadii aad dib u soo cusboonaysiisaan. Waxa weeye Liibanow, maanaan filahayn, laakiin waxaa noo sahasheen in aanu ka faa'iidaysano 10kii dambe ee Rabadaan oo waktigii ay lacagtu soo dhacday ah, waananu ka faa'iidnay. Lacag intii aad noo soo dirteen saddex jeer laabkeedna waanu ka helaynaa, waananu ka macaashaynaa. Meherada kuwa iyagii la midana way noqonayaan biidnillaahi kariim. Markaanu eegno siday wax u socdaan iyo sidaan u shaqaynayno, aad baanu ugu faraxsannahay. Idinkuna qayb libaaxlaa ka qaadateen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qof kasta oo ka qayb galay. Waxaan garanayaa boqolaal sidayda oo kale iyaguna shaqaynaya oo aan isgaranayno oo iyaguna ka faa'iidaystay jaaniska oo ku faraxsan oo caloosha iyo qalbiga ka ducaynaya oo carruurtoodii ka iibsiiyey, meherado waaweyn imika ka haysta, rajadoodu ay 100% maraysa sida aniga oo kale. Markaa qof kasta oo ka qayb galay waxaan leeyahay meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Qof kasta muraadkiisa oo macsi Ilaahayna Allaha ka siiyo. Ducada afka laydinka leeyahay waxaa ka badanta caloosha laydinka duceeyey, dadku caloosha idinka duceeyeen.
Way yaad ka biilisaa adigu, miye magaalo?
Miyi iyo magaalo labadaba. Anigu waxaan leeyahay shan ciyaalaan leeyahay, shantayda ciyaala baan ka biiliyaa. Miyi dee dadku waa wada reemiyi, qof aan reemiyi lahayn ma jiroon reemiyi ku tiirsanayn, ma fahanta?
Laakiin adigu waxaad shan ciyaala kiradood, shan ciyaala kiradood, qadadood, cashadood, shantii way dabereen, ciiddiina waad uga iibseen.
Iyo weliba iyo iidii ha, iyo weliba dharkii iida, Liibano.
Marka ninkaagii dambaska dul taagnaa ayaa carruurtiisu imka ciiddii haysataa, $1000 faa'iida iyo dheeraad saad sheegayso, xisaabtii guud muxuu hayay, wax ka weynaad rajaynaysaa, bareerkaaguna maalin walba biilkii helaa.
Waayo Liibano, sidaan u helin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si daylaya waxaan ku idhi biilka waxyaabaha kale ee faraha badan ee ku hoos jira ee aan ku dabaraa iyaguna ciidda ka badan oo aan halkan aan laga qiyaasi karahayn. Baahida gurigu aad bay u badan tahay, ma fahantay? Wax biil un lagu soo koobo maahe, inta kale ee ku hoos jirta ee ka badan ayaa jirta, Liibano, oo aanu ku daboolaa, ma fahantay?
Cashuur maxaad bixisaa?
Maxaa tir, Liibaan?
Cashuur dowladdu maxay kaa qaadaa?
Cashuur waxa layga qaadaa dee sanadlaa layga qaadaa, ma fahanta?
Waan garta.
Oo dailygaa layga qaadaa, ma fahanta?
Waan garta.
Dailyga layga qaadaa berdheyli 2000 oo shilin weeyaan, ma fahanta?
Haddaan ku weydiiyo 500 iyo faa'iidadan ya iyo maxaa shaqaale maxaad haysataa?
Toddoba, toddoba, toddoba. Liibano, taasaa kasii daran, waxaan ku shaqaynaynaa toddoba nin, ma fahanta?
Maxay kala qabtaan dawaarkii iyo?
Afar waxaan kaga shaqaynaa dawaarkii, saddexna suuqay ku jiraan oo alaabta wixii aanu soo saaray iibiyaan, ma fahante? Waxaa kale aanu iibinaa lana waxyaabaha lanaga soo dalbado gobolada sida Burco oo kale, Laascaanood oo kale, Gaalkacyo oo kale. Intaaba safarada waanu u diraynay imika dhowrkii cishe u dambeeyey, ma fahante? Marka inta naga sii daba ceeshisaana waa xabiibi malaayiin, wax la tirin kara maaha. Intaas oo ninna waanu kaga ceeshaynaa oo nin waliba xaas iyo caruur uu ka biiliyo.
Keligayna maaha ee intii ka qayb gashay responsiga heshay, nin aan loo sii shaqaynahaynin, Liibaanow, ma jiro, ma fahantay? Aniguna intaas oo nin baanu kaga ceeshnaa, toddoba nin baanu kaga ceeshnaa, waanu ka iidaynaa oo carruur bay ka biilinayaan sida aniga oo kale. Dee lama soo koobi karo, Liibaanaya, hawsha ay hawshaas noo qabatay iyo macnaha raggaygii dee aan wax kalena rajaynahayn. Marka hore waxaan islaan ceella idiima maqna cidina, ceella idiima qodna cidina idiima maqna, dambaska halkii naga gubatay baanu sidaa u eegayna, aanu daawanayno. Marka aanu saa u dul tagnana qalbiguna rogmanaya, ma fahmaysa? Aan xanuun kasoo qaadin, anagoo xanuunsanayna aanu kasoo noqonayna. Iminkana dan iyo muraad, Liibaan, oo kama lihin. Tan iyada dee lacagta ku urursanaysa iyada rajaba kama qabno, marka horena rajo kama anaan qabin, ma fahamta?
Si fiican.
Laakiin xataa dee boosaskaygii iyo meheradahaygii xoolahayga ku gubtay aan dul taagnayn baanu imika ka samirno, aanu samir iimaan ka qaadanay. Shaqo cusub baanu bilownay oo idinku qaybta ugu weyn ka ahaydeen. Dee Libaanow, wallaahi bilaahi talaahi lama soo koobi kara qalbigayga iyo niyadeyda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa weliba responsiyada dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu annaguna ka qayb galno, aanu celino abaalkaa biidnillahi kariim, haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaananu rabnaa biidnillahi kariim halkaa inaanu ku joojino maaha, inaanu kasii ballaarino, aanu shaqaalaha kasii badino oo aanu ganacsigayga kasii ballaarino biidnillahi kariim. Markaa hawshii halkaasay noo maraysaa, waa meel aad u fiican, niyaddeedu 100% bay maraysaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, Liibanow, waxa ay naga kaafiday dee.
$10,000 baa la siinayaa qofka meheradiisu ugu dheerayso ama faa'iido keenaa. Tartankaa maxay kula tahay inuu kordhin doono?
Yaa Libano?
$10,000 baa ayaynu bixinaynaa oo ah qofkii 70kii qof ee dhalinyarada ahaa sponsorshipka helay inaynu number one-ka gala ee dadaala ee shaqaalaha badan qora ee dad badan ka biilinaya ee hawshiisa lasoo baaro inuu 10,000 ku guuleysan doono. Maxay taasi soo kordhinaysaa baad isleedahay haddee beritole ilaa caawa way wada maqlayaan 70kii dhalinyarada ahaa?
Waxay soo kordhinaysaa, Liibanow, dadaal inuu qof kastaaba dadaalkiisa sii labanlaabo oo qof kastaaba ku talagalo sidii uu number one-ka u noqon lahaa. Aniguna dee waa aniga imika maqlaayo, waxaan rajaynayaa in aan ka mid noqdo aniga iyo inamada ila shaqaynayaa kuwa kaalinta koowaad ka gala biidnillaahi kariim. Taasuna waxayna siinaysaa niyad iyo kalsooni iyo inaanaan isdhiganin oo aanu hawshayada halkaa iyo meel kasii wanaagsan gaadhsiino, guna guulaysano taa lafteeda, si aanu anagu kaalinta koowaad aanu u gallo. Qof kastoo ila midna taasuu rajaynaya. Waxay u kordhinaysaa qof kastaaba ididiilo iyo inaanu isdhigin oo shaqada halkaa kasii wado, uu dadaal saa'ida keeno ayay taasu dhiiri gelinaysaa. Waana wax weyn bay u tahay qof kasta oo ka mid ah toddobaadka dhalinyarada ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariim. Waay.
Haye Liibaan, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran walaal.
Waa iyaaka, waayahay, u duceeya dadkii maalka lahaa. Dabcan Cabdikariim dawaar buu soo qaadqaatay, wax sakanhaana iyo wax kale. Inamadii dawaaraduu soo kaxeeyey, lacagtii wuxuu soo qaatay waaraadadan dhaadheer, toobab buu ka tala dharrag. Meeradaha markaa weydiinaya qofkii toobab wata uu talaya toobab suuqa ku aragtaanoo la qurxiyo la talo. Barna waa kan dee magaalooyinkii kale loo dirayo oo maradiibu habeen iyo maalin laga shaqaynaya, sidaa loo riixaya. Barna waxa weeyaan suuqii baa lagu iibinaya, dabadii baa lagu goglaya. Marka waa dee warshadan soo saaraysaa halkii toddobada dhalinyarada ka shaqaynaysana waa mashiinada qaarna dee cusub iyo dib loo soo iibinaya. Faa'iidaday maalin walba keento marka lagu leeyahay alaab bay ku jirtaa, mishiin baa lasoo iibiya, waa $350 dawaarku. Caawa marka intaasoo alaaba la wada sameeyo, mishiin bay iibsanayeen 10-ka cishay ugu dambeeyey. Maalin walan waraystaba waxay soo kordhinayeen, muxuu ahaaye, 350 laysku daray oo ay ku iibinayaan dawaar. Qol dhan baana sidan wada fadhiyaan sidaa loo shaqaynayo. Haddaan maalin idinka soo duubo, waxa laleeyahay warshad yaroo caadiya weeyaan, waa mini industry oo yani khayru xad weeyaan. Marka toobabkan hablo ay xidhaan quruxda badan leh, kuwa la soo dejiyo waxa lagu leeyahay kuwan inamada dhalinyartu tolayaan ee horena loo toli jiray ayaa ka qiimo badan oo dadku ka jecel yihiin, kana qurux badan baa lagu leeyahay. Wade qofku dookhiisii buu qaadanaya halkii maradii lagu soo dejiyaana choicekaaga ahayn oo afar dookh lagu keenayo. Waxaad leedahay imka taa ii dhiib, sidaa igu tol, sidaa igu rid. Qaarna waaba loo design garaynaya, deetna suuqii bay dee lala fadhiisanaya.
Marka qisooyinka yani cajiibka waxaa kamid ah dee qisooyinkaas oo kale. Laynka telefoonku waa idiin furayey, deeq bixiye iyo deeqaate labadaba qadka telefoonku waa furayey. Mid kalena waa anigaa idiin sheegay, qof kastoon isagoo ku jirin dadkii sponsorshipka bixiyey ama imika maqlay, haddaad jecesha inaad sponsorship qaadato, qofkii adigaan isku kilxidhaya, weliba uga gaadhsiiyey inta ciidda. Sponsorshipku waa $500 oo maalgelina, waanad qofkii dib dambe waa keenin adoo dee danahaaga kala xidhiidha mooyaane. Waxaanaad rajaynaysaa qofkaasi inuu sidan oo kale, waa qayrkiiye, waa dad la qayrkiiya, in waxa dee arrimahaas oo dhan uga faa'iideeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Horta aad iyo aad
iyo gruubka dadkii soo bixiyey hantidii sponsorka iyo kuwii kale deeqda soo ururiyey, adigana aad baan kugu ducaynaya, iyo ninkii sponsorkayga qaatay Cabdirashiid, aad baan idiin salaamaya. Horta Allah khayr ha idin siiyo, bil Rabadaan oo barakaysan hawshaa fulise.
Ma la socotaa ninkii u horreeyey ee sponsorship ka qaata idaacadda Radio Alcadaala inaad adiga ahayd?
Ha.
Cabdilaahi wuxuu ahaa wiil ugu horreeyey oo chance isaga uba helay the first sponsorship. Caawana waa kan soo galay amaynu daawanayo Cabdilaahi.
Liibaan weyn, haddii
Koob shaaxaan soo qaadanaya, dabcan Ramadaan baan dee ku jiray. Bal qisadaadii ka sheekay, halkay wax ku marayaan, anna waan ku maqlaya, gadaal baan kaa maqlaya. Hay, ku soco.
Liibana, waxa weeye, waxaa jirtay in iyadoo Rabadan ay nagu soo beegan tahay oo anigu hawl gaara, qiso gaara aan lahaa, oo macnaha nin aroos oo aqalgelaya aan ahaa, waktigaa ku jiray muddadiisa xilligaa ahayd Rabadaan kabacdi lala balansanaa in hawshan iyo mushkiladda dee Allah qadaray, qadar alle ahayd ay nagu dhacday. Deetana ay halkaa wixii ku istoobgaroobeen, aanu anagu dhalinyaro ahaan wadwadnay. Anigu ahaa nin asal ahaan kasoo jeeday miyiga oo abaar ay ka jireen. Deetana talo meel lagaga hagaagay iyo nidaam meelaha wax laga qabta aanu garan lahayn, dadku kii wax laga qaadi lahaa iyo kii kale bakhaarkii wax laga soo amaan lahaa, wixiiba ay wada kaceen oo shuf beeleen oo meel dee Ilaahay un aanu gacmaha marka hoos dhiganaynay. Alxamdulilah, dee Allaanu barinay, Allana waa naga aqbalay. Waxa weeye waxa sababna looga dhigay ilaacaddeena iyo dadkii sponsorka bixiyey annaga gaar ahaan iyo deeqdii gaarka hayadda soo ururiyey. Waxa weeye hawshaasi waxay bilowday in dib ganacsigii sidii hore si ka wanaagsan aanu hawshayda ugu galno. Anigu dee hawshayda ganacsiya taydii gaarka ahayd baa isku wadaa imika, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Rabadaan hadday dhammaato saasaan ku aqalgelaya hawshaydii, aqalgalkaygii, gogashaydii, gurigii aan kulanaya, waxay way dhamaystiran yihiin, alxamdulilah. Ilaahay baan aada ugu mahadnaqaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkana waan u mahadnaqaya sidoo kale, oo qofkan dadka u mahad celinaya, Allana de uma mahad celiyo. Sidaa weeye. Hawshayda ganacsina dabcan ma istaagina, halkeedii bay kasii socotaa, oo waxa weeye waa wixii qoys ahaan aanu ku dhaqmi lahayn. Dhalinyaro qaar sponsor qaatay oonu shurakooni bay jiro, howlahayga ganacsi aanu isku biirsanay oonu sidaa u shaqaysano. In Rabadaantan ay Rabadaanadii hore dabkii kabacdi dadka niyadoodii aada u dhimatay, anigu laakiin aanu meel fiican marayno baa jirta. Laakiin waxaan aad u soo jeedinaya dadka sida nidaamkan sameeyey in ay hawshaa sii wadaan. Dadka naga liita annaga, dowlad u maqan ma jirto, cid u maqan ma jirto, dadku iyagaa isu maqan. Waayo waxaa jirta sida wax loo galay waa arkayseen, dad baa maanta hadlayey, dadkii ugu danyarsanaa, dadkii hagbada ururin jiray, qalimaanta wax ku calaamad jira suuqa islaamiga waa arkayseen oo waxba soo gaadhin weli, malaayiin dowladda gacanteeda lagu shubayna waa arkayseen. In dad meherada ka gubteen oo 3000 qaar ka gubteen oo markay 3000 sheegteen 300 loo dhiibayna way jireen, oo halkan ay ka cadaynayeen, annaguna waa aragnay. Marka waxaa idiin sheegayaa in wixii inta saa loo seejeediyey, iyadoo ilaacadda Alcadaalo oo kaloo la matalayo la isleeyahay sidaa yeela, in saa loo fuliyey, wixii kalena jeebka lagu shubtay. Dadku waa arkayeen, waxay ka sugayeen horena ma jirto. Wixii isku tashanaya isku tashada, wixii dadka isqacan qaban karaan sidaasoo kale ay isqacan qabtaan. Waa nidaam wacan. Ilaahay baanu khayr iyo janno dhammaanteen aynu idiin rajeynaya, aniguna sidoo kale khayr baanu rajeynaynaa. Waa idin salaamhayaa. Wax su-aala, Liiban? Marka waxa weeye dhiirigelintii ugu ballaarnayd, mushkiladii ugu ballaarnayd baa halkan ka dhacday Hargeysa, laakiin anaguna waxaanu helnay dhiirigelintii ugu wanaagsanayd oo ugu ballaarnayd. Alxamdulilah, dee Allaan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan u salaamayaa dadka la baxay hantida iyo dhaqaalaha iyo Liibaan oo daadihiyey isku xidhkii dadka nidaamkii ka mas-uulahaa, sponsorkayga Cabdirashiid Siciid. Dhammaantiin oo idin ducaynaya bil Rabadaan oo barakaysan.
Ilaahay dhammaanteen khayr hayna siiyo, haynagana aqbalo. Wixii ummadda Ilaahay sidaasoo kale si leeg wax ku dhaama dadka sidaas si leeg ha u gacan qabtaan, iyaguna khayr bay waxba ka yaraan maayaan. Dhallinyaradeedana dee aad baan shaqadooda iyo hawlahooda waa iska warhaynaa. Hawshooduna aad bay u wacan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye marka idaacaddana aad baan iyadana u bogaadinaya oo salaamaya. Wax su'aala?
Ha, dabcan su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxa weeye, markaad maanta maalkaagii si yarageyso, Ilaahayna ku barakeeya, maasha Allah. Haddii dee suuqu iska yara xuyena sideedaad u sheegaysa wax Ilahay kugugi, maanta ba halka maalkaagu maraya?
Liibaan, igu celi adayga raalliya.
500 maxaa faa'iideed ka haysaa, raasamaal iyo faa'iido, siduu Ilahay kugu ogiyo u sheeg.
Wixii Alla igu ogayaan sheegayaa. 500 marka macal xoolaha ii yaalla ii tolan lagu daro, macal lacag ahaan waxaan isticmaalay alaab iyo gogasheedii nidaam aan u isticmaalay, marka la isku wada daro dhammaan waa 1300 oo lacag ah.
Waay, 1300 ee lacaga maxaad biil iyo qarash ilaa maalintii u horreysay aad samaynaysay, oo dadku isku wada saaqad maaha aad maxaad ka bixisay, dibadda uga saartay biil yoomiye ah, muxuu ahaayey, yaad ka dabaraysay? Adigu maxaad maalintii isticmaalaysay naftaada oo baahidaadii ku asturantay shaksiyanka ahay?
Anigu waxa weeye waxaa isticmaalaa dee wixii aniga iyo faamigayga ku baxaya, hadday tahay aniga iyo xaaskayga iyo cidda kale xaafadeeda ka mid ah. Waxaa kaloo dee qarasho naga baxaa laba inanoo meheradeeda ka shaqeeya oo sidaan hore kugu sheegay inaan xaas leeyahay, oo iyaguna oo $10 aan siin jiray, iminka 130,000 ay qaataan, oo u dhigmaysaa $14.5. Marka waxa weeye intaasaa qarash ahaan baxda marka lasoo xisaabiyo 17 cisho. Marka Ilaahay baynooma xisaabinoo si wacan baan anagu waxaanu xisaabsanaa faa'iidooyinka nidaamkayga, wixii aan isticmaalkayga ahayn maaha wixii kale meheradeeda ku shaqaynayso. Marka faa'iidadeeda la eego waxaanu ka faa'iidnay waxa weeye iyo lacagtaydii marka la isku daro waa 1300 oo lacaga. Alxamdulilah, hawshaydii muraadkayga way socdaan, ganacsigaygana way socdaa dee, alxamdulilah, kifaaya.
Waay, arrimaha privatekana waan jeclay inaan ogaado oo aniga bay sii dhiirigelinaysaa iyo ummadda kaleba. $14.5 waxaad siinaysay laba inan oo shaqaala oo mid xaas leeyo reerkiisa ku biiliyo. Adiguna intaad ka dhex saaraysa maalintii mise ahayd oo reerkaaga iyo
Inamada dabcan wixii 10-ka Rabadaan, marka 20-ka Rabadaan la gaadho baa inankii waxaanu siiyaa $14.5. Markii hore $10 bay qaadan jireen intii hore oo 85,000 oo lacag ahayd. Anigu waxaan ka isticmaalaa 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, kolba sida ay baahideedu tahay, afurkayga iyo basaskayga iyo shaqo kale dee aan wadayo, gurigaygii, nidaamkayga iyo wixii aan kaargoya isticmaaliya, gaadhiga iyo travelkayga waxaygii.
Maxaad markaa rajeynaysaa? Halkeed ku socotaad is leedahay? Maxaa mustaqbalka iyo ciidda dabadeed?
Waxaa rajaynayaa horta rajada qofku dee nidaam iyo wado, hadduu wado saxa helo inuu dadaalaa la gudboon oo shaqadiisa wixii kale ay ka maqan oo Allah la kaashado. Laakiin aniga waxay la gudboonun inaan ganacsigayga saan u horumarin karo oon u horumaraya sii shaqaysto. Mar haddaan tego anigii xaaskaygu tegno, Allah ugu mahadnaqayna, waana shaqaysanayaa. Khayrna dee waan rajaynayaa. Qof marka dadaalkayga laga reebo waxay rajeeya intaa dheer alle ku maqanto alle.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsanta, Cabdilaahi.
Na Ilaahay baa farajka khayrka qaba noo furay. Sidii oo kale doonaya in dadaalkayga hawsheydii halkii kasii anbaqaadna waanu dadaal sida imanka hawluhu noogu socdaan.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdilaahi. Ilaahi subxana watacala waxaanu kaaga rajaynaynaa adiga iyo dhammaan inta dadaalaysa oo dhan in Ilaahay maalka u barakeeyo, oo aan dadaalayna Ilaahay dadaalka baro. Waad mahadsantay, Cabdilaahi.
Hello.
Halo. Qadka ka xun baan malaynaya hawada, laakiin waa dee waaban kala dhamaysanayba. Cabdilaahi inuu aragtiisa dhiibto. 10-kii Ramadaan 4.5 buu ugu kordhiyey maadaama culayska meheradu ay badan tahay. Waan ku maqlayay. Halo. 10-kii Ramadaan intii hore waxaan siinayay buu yidhi min $10 laba mid xaas yahay. Markii ay meheradu xaami noqotayna oo ciiddii culayska soo fuulayna 4.5 baan u kordhiyey, midba xaaskiisii ka biiliya. Laga yaaba kaa xaaskiisa laba caruura dhayay, gabadhiisii iyo isaga afar.
Markaan laba ugu dhufano, inoomuu sheegin Cabdillaahi ninkaas inta carruur leeyahay. Salaamu calaykum. Halo, halo, Cabdillaahi. Qadkaa ka xun. Haddii carruurtiisu ay tahay ninkaa shan carruura, isaga iyo xaaskiisa waa lix, toddoba qof. Cabdillaahi iyo cayladiisa iyo xaaskiisa halkaana afar qof baa ugu dhufo. Inanka kale shaqaalaha muhi isaguna ciduu biiliyo iyona naftiisa quraata biiliyo, kaasina halkaasay fadhidaa. Meheradii waxaan filaya may kun buu inagu yiri, 1300 saasaan filaya inuu ahayd. Waan yar kacay, halkaa kasii maqlayay. Iyaduna inay intaa noqoto waxa ayaa saameyn ku leh waa $500. One of you ayuu ahaa, qof idinka idinka mid ah ayaan qof quraata wax siinin, laakiin qoys biiliyey, qoys kale biiliyey, inan kaloo shaqaalaa umu iyo isagana ciduu sii biilinayo sii biiliyey, dadkina soo kala haya. Waxayna rajaynayaan in arrintu intaa kasii socoto. What more can you expect? 500 qof u dhiibtay. Yani Cabdillaahi oo kale anigu I would not expect more. Yani halkuu maanta marayo mana rajaynayo 500 oo ka qiimo badan inay jirto shantaa boqol ee intaasoo qoys taabata, ee shaqaabuur taabata, ee amuur taabata. Tacabkuna waxa weeye from you, waa jeebkiina ayaa leh. Line-ka telefoonka si toos ugu furan yahay dhammaantiin. Qof kastoo dee waxa weeye doonaya in aragtiisa ka dhiibto. Barnaamijka noocan oo kale waxaan u qabanaynaa inaan horta tuso dad kale, Liibanow, maxaa kugu jira haddii ay fikradaasiba ay ku jirto. Markaan la shilin maan qaadan, maxaa kugu jira? Maxaa ku jira? Maxaa ugu jira dadkii lacagta soo dhiibay? Maxaa inoogu jiray fikradda ah inaynu qof keligii iyo baahidiiyo ballaaran 500 u dhiibno, oo xataa Muusana inaga daba qaato wax shan ka yar dhiibi maayey ayaa la dhiibi? Haddama maqlaysaa? Inaynu tusaale u noqonno, inaynu itusoo itaabsi tusaale u noqonno, inaynu tusaale u noqonno in dadku gacanta ay ku dhergaan. Ya arsaaq ya fataax, alxaraka laha baraka, inay xarakadu barakada ku jirto, inaan gacan aadame lagu ciilbixin, hadday tahay hayad, hadday tahay qamadi la qaybiyo, hadday tahay saliid la qaybiyo, hadday tahay raashin la qaybiyo. Ilaa iyo haddana intaa yar ee aad dhiibteen ee ka noqonaysa lacagta Muuse haya 99.9, weliba uu igu dhaliilayay, ayaa saamayntaa yeelatay. Sababtaasina waxa weeyaan in aynu dadka maskaxda ka kobcino oo aynan jeebka ka kobcin. Qofna jeebka lagama kobcin karo, asagaa qofku isagaa shaqaysan karaa. Kuna dhiirigelino. Dhiirigelintaasna waa ta caawa keentay markaan shaqadoodii kasoo dhammaaday, qof walba miiskii ku hubsaday dhowrkii habeenaan fasaxa idinka ahaa, in aan idhaahdo $10,000, walaalayaal, qof 100 qof oo qof walba 100 dhiib, oo qofkii xataa 200 dhiib iyo qof soo dedejiyo. Markaynu maalintaa la nimaadno aynu leenahay haddaba qof walba lasoo xisaabiyo 70kiina, tartan madax bannaan oo guddi aynu u saarno oo guddidu iyagu dibadda usoo saarto, ninkii number one-ka gala aynu siino $10,000 oo noqdo dee tijaarkii mashruucii itusoo itaabsii una noqonaya. Ninka 500 intaa ka soo saaray, 10,000 muxuu ka soo saaraya? I think he will be multimillionaire. Dood maqlaysaa? Idinkaaba laga yaabaa inuu Alcadaala seke soo siiyo oo yidhahdo, "Liibaan, 5000 waa seke ee shan sponsorship c," ama masaajid wax ku daro, ama danyar caawiyo, ama de isaguba sponsor garayo dad. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibana, waxaan kuugu soo galay ninka Cabdikariim baan kuugu soo galay. Cabdikariim Dawaarle aanu u tagnay weeyaan, aad iyo aad u fiican, meheradiisu waa briefly. Waxaan usoo galayba inaan kuu xaqiijiyo ninka dawaarkiisu sida wanaagsan uu shaqeeyo iyo dhalinyarada u shaqeysa ee aadka u wanaagsan le, soo dhaweynta wanaagsan le, inaan uga mahad celiyo dadaalkii aad u samayseen iyo maalgelintii aad ku samayseenna, dhiirigelin iyo sidaa uu u sheegay lilaahida ahee daacadda ah iyo idaacadda daacadnimada ugu adeegtay iyo dadweynaha sida wanaagsan ugu damqaday intaba inaan uga mahad celiyo.
Way aduma dhar baad, maxaalaa baad u geysay? Ma suuqaad ku dhex jirtaa? How do you know?
Maye walaal, waan u tegay oo ciyaalkan uga soo iibiyey, saraawiil baan uga soo iibiyey tolma ah.
Maasha Allah. Imise xabadiiba kaa siiyey?
Walaal, $12 baa surwaalkiina laga siiyey. Aad iyo aad weliba isagoo tolan oo qiimahana ku naasilan, si fiican oo qurux badanna weliba noogu tolay.
Maasha Allah, waan garta.
Marka marka Cabdikariin Waxaan ku farxay Cabdikariin walaal sida daacadda ahee uu sheegay inamadaa dhalinyarada u shaqaynayay, afartaa ay inanay ku fadhiyeen meesha, labada dawaarle meesha ku hayeen, iyo qaabka ay noloshoodii usoo kabeen iyo dadaalka ay muujinayeen iyo sida uu noogu adeegay, intaba waan uga mahad celinayaa walaal, iyo dadkii gacan qabtay iyo adigaagii u ololeeyey ee weliba Ilaahay nasiib kuu siiyey inuu sponsors qaato.
dadka in raashin la siiyo.
Aad iyo aad baan walaal idinkaga mahad celinaya. Waa bil Ramadaan, habeenkii horena ducada duca lamida baan idiin ducaynayay. Dadkii soo bixiyey adigaba Ilaahay jasaaka khayr, miisaanka xasanaadka idinku daray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nala share garayso, inaad weliba adiguna dadkii ka shopping garaystay aatay, Cabdikariim.
Waxaan kuugu darayaa, Liibanow, suuqa waanu ku jirnaayo, mar walba waan la joogaayo, dhalinyartaa waan soo eegay, hooyooyinka ganacsadayoo businesskii yar ay hayeen iyo tamaandhadii yareeday la fadhiyeen ay korodhay oo maanta miis gaadhay oo la durba saxaarada roganaya, halkay kiilooya kasoo qaadanayeen saxaarada maanta gaadhay waan soo arkay. Bacadlayaasha wanaagsan ee kaboolayaasha ah weliba waan soo arkay iyagana, waanigii kuu sheegay maalintii hore kabaha kasoo iibsaday. Maanta miiskiisii wuxuu marayay in afar qof ay hareeraha ka taagan yihiin oo kuyuu loogu jiro halkii Telesomta horteeda ku iibinayey, inankaa kabaha iibinayay oon aad u jecelahay inaan subax walba weliba sii maray isaga.
Jamaal baa.
Markaa suuqa inaan ku jiraan kuu sheegayaa oon xaqiijinayno dadka aad gacan qabatay.
Makaal Nuur hor fadhiye waa kuma kabaha iibiyo meesha la fadhiya?
Inankaa kabaha iibiyo waxaan jecelahay inaan anoo la joogo kula soo hadalsiiyo saaka.
Si fiican.
Wuxuu hor fadhiistaa halkii Nuur Hoosi Telesomta Caddaani, ma garanaysaa?
Si fiican.
Halkaas walaal fadhiistaa.
Ma yarka Axmed Cabdallah, ma Axmed Cabdallah mise Jibriil Abubakar?
Wallaahi walaal, qole qabiil ahaan umaan wareysaneed, garasha ahaan baanu isu garanaynaa. Waan kuu dhiibi karaa telefoonkayga intaan kula hadalsiiyo.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haya. Waay.
Dad fiican weeyaan.
Waayahay, ninkaasina waa wuxuu isaguna ka warramaya sponsorshipadii iyo dadkii kala duwanaa iyo aragtiyihii ummadda. Alcadaala sponsorshipkeeduna qof waliba waa ka qayb kala qabiilan saa kale uu ka maran yahay ma jirto. Marka halkaan haddaad doonaysaa inay clear idinka noqoto, waa clearka oo taasina de cid waliba waa ku jirtaa. Ninkan imika inoo warramayay waa Nuux Ismaaciil oo waa mimbarada idaacadda Radio Cadaaladda gudaha qaybka oo qayb kaga jira. Isaguna waa kaa dee dadkii ka warramaya siday u shaqaynayso. Marka cid waliba waa ka qayb gashay membershipka idaacadda Radio Alcadaala oo sponsorshipka ah. Dadkii sponsorshipka ballan qaadayna laba qof baa laga yaabaa oo ninkii ogaadeen qof nin ballan qaaday, ninkii ree Isaaqee awow igu lahaayeen lahaa haddaan ogaadin jirin halkan baan fadhiya idaacadda xaq gaaraad ku leedahay. Sponsorka qofkii u ballan qaaday muu bixinin, deetana ama dee hawl kalaaba heshay, deetana qofkaana waan gudbiyey oo isagu qaybtii bankiga u raacay oo isna waa shaqaynahaya. Dhowr qof oo la yar habsaamiyey baa jirta. Marka qofkii sponsor qaatay oo waxaan filaya laba iyo saddex in ahayd baan malaynay, laakiin majoritygiina waa shubteen. Taana may ahayn inaan dee lacagtii qofka ku eriyanayo amaan lahaa soo bixi, laakiin qofkii lagu qoray baan messageka u diray, nambarkiisa saddex baan u diray, hebel waan gudbiyey baan warqadii baan bartaa dhigay. Qofkii 4 cisho ka bacdi igu soo noqday baa jira. Saasaan ku ogaaday marka in saddex qof ay sponsorshipkii jawaab laga waayey. Marka idinkana waxaan leeyahay soo helo hawaayin, haddaa soo weydaan dhibaata ma jirta. Allah subxana watacaala taayatu ka barakaysan baa haydin siiyo. Laakiin dee iminkan kala degayo oo aan macluumaadka o dhan wada fahamsanay. Marka taasina taa weeye. Qofkii isagu sponsorship hayana dad baa waiting listka ku jira after ciid or ciidda horteed. Ta ugu wanaagsan waxa weeyaan haddii shanta cise ciidda qofkii ay shay ama maqlaba sponsorship kaba soo qaadba 5,000 meel lagu ururiyey baad xalla deydeysaa. Halkaa aad fadhidaan Canada, Maraykan, Australia, Carabaha ku maamula, iisoo sheega shan qof baan idin gudbinaya, shantaaba idinku dhinacna ka baara, aniga Alcadaala dhinac bay ka baaraysaa oo ah inay shaqeeyeen. Marka haddiiba oo haysaan si toosa u geliya shan dhalinyara oo firfircoon oo maalgelin iyo hawl ku jira oo iyaguna qaybta weyn ka qayb qaadanaya arrimahaas.
Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka dhammaantiin baa ha idinku daro. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh Rabbiga raxmaanka raalla idinka noqdo. Habeen wanaagsan.